Xildhibaanadu maxay waxa kale leedahay diidan yihiin baa taala. Waxay diidan yihiin gudoomiyuhu awood sharciya buu u leeyahay inuu magacaabo guddiyada, guddiga doorashada inuu magacaabana xaq buu u leeyahay.
Kale aragti duwanaan baa meesha taalla. Marka dadku say u hadlayaan anigu hadli maayo, mucaarad iyo muxaafidna ka hadli maayo. Hal qodob baa la diiday. Guddoomiyuhu isagaa xaq u leh inuu magacaabo guddida, laakiin hal kamida la diiday, aniguna aan ka soo kacay, waxaa waaye, maxaan kuu sheegaayay, inuu dhaho saasay ansax ku yihiin. Isagii magacaabay, haddana isagii baa ansax bay yihiin.
Anigu waa u codeeyaa. Xildhibaanadu waxaana akhriyin dastuurkaana akhriyin. Marka waxaan oran lahaa xildhibaanada dastuurka akhriya. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka waxay xaq u leeyihiin guddiga doorashooyinka inay soo magacaabaan iyo macnaa inay iyagu soo magacaabaan.
Duwanaanshuhu ceeb maaha, shaqadu ka mid yahay. Meeshuna waa baarlamaan, dadkuna waa kala afkaar duwanaanayaa. Sidaa daraaddeed wax dhibaata ah oo ku jirta kala aragti duwanaanta ma jirto. Xildhibaanadu maxay waxa kale leedahay diidan yihiin baa taalla. Waxay diidan yihiin guddoomiyuhu awood sharciya buu u leeyahay inuu magacaabo guddiyada, guddiga doorashada inuu magacaabana xaq buu u leeyahay. Hase yeeshee guddiga ay maxaa kugu yidhahda uu magacaabayo waa inay yihiin guddi shaqadooda lagu kalsoon yahay, dhexdhexaad ah. Meesha doorashaa ka dhacaysa, musharaxiinta qaybtood waxa kale la yidhaahdo guddi ay u soo dhiibeen inuu golaha la hor yimaado. Arrintaasi arrin meesha ku jirta runtii ma ahayn. Annagoo awooddiisa dastuurigaa kuma haysano, waxaan ku haysannaa guddi aan ognahay maalinka dhaweyd say shaqada u maamuleen, cadaalad darradii ay sameeyeen, hoolka wixii ka socday, musharaxiinta mid ka mida waxaa kale la yidhahda in taageerayaashiisa laga soo buuxiyey, musharaxii kalena hal qof maxaa kugu idhahda ay loo siin waaya xataa invitation uu ku soo galo, in la yidhahdo waxaa kale la yidhahdaa maanta guddidii baa shaqada qabanaysa. Arrintaas arrin meesha ku jirta ma ahayn. Aad waxaan uga xumay runtii Doctor Aadan oo nin weyn oo aqoon-yahan oo mas'uul aan ka filaynay golaha inuu isku wado, durba inuu la soo baxay ifafaalo muujinaya inuu yahay maxaan ku radaa nin kooxeed aan dhexdhexaad ahayn oon golaha isku wadi karin. Xildhibaanadu awooddiisa kuma haystaan, waxay diidan yihiin habka dhinaca ka raran ee shaqada u wadayo. Waa intaa in la isla fahmo.
Sida Habraacu qorayo, guddoomiyu isaga xaq u leh magacaabista guddiga. Idinka maxaa uga soo?
Waan sheegay, layskuma haysto. Hase yeeshee awooddiisa waa inaysan noqon awood hal dhinac u adeegaysa. Qodobka aan diidanaya waa qodobka.
Hal dhinac maxaa ka wadaa?
Hal dhinac waxaan ka wadaa meesha tartan baa ka dhacaya, musharaxiin baa ku tartamaysa. Musharaxiinta musharax ka mida keliya inuu u adeego wax la aqbali karaya maaha.
Anigu waa u codeeyaa. Xildhibaanadu waxaana akhriyin dastuurkaana akhriyin. Marka waxaan oran lahaa xildhibaanada dastuurka akhriya. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka waxay xaq u leeyihiin guddiga doorashooyinka inay soo magacaabaan iyo macnaa inay iyagu soo magacaabaan. Marka iyagu waxay soo magacaabeen guddigii hore ee guddoonka baarlamaanka hawsha haysay. Sidaa awgeed marka waxay xaq u leeyihiin inay wax ka inay wada bedelaan, inay qaybna bedelaan, qaybna soo qaataan, iyo inay dhammaantoodba wada bedelaan. Marka waa xaq dastuuri ay leeyihiin. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin habraaca ay soo qori doonaan marka la akhriyo inay gacanta si cod gacantaha ku ansixiyaan iyo inay diidaan. Laakiin xaq uma laha qodob dastuuri ah oo guddoomiyuhu leeyahay, bashir guddoonku leeyihiin, inay ka hor yimaadaan oo qaylqeeyaan. Wax leeyahay mas'uuliyad intaa ka culus badan saaran xildhibaanada. Marka insha Allahu dastuurkan akhriya.
Hadda waa loo codeeyey, soo maaha?
Waa loo codeeyey, 48 cod qof baana u codeeyey. Sidaasaan ansax ku yahay.
Kolley wax weyni meesha ma yaallaanoo kale aragti duwanaan baa meesha taalla. Marka dadku say u hadlayaan anigu hadli maayo, mucaarad iyo muxaafidna ka hadli maayo. Hal qodob baa la diiday. Guddoomiyuhu isagaa xaq u leh inuu magacaabo guddida, laakiin hal kamida la diiday, aniguna aan ka soo kacay, waxaa waaye, maxaan kuu sheegaayay, inuu dhaho saasay ansax ku yihiin. Isagii magacaabay, haddana isagii baa ansax bay yihiin, iyadoona cod la gelin. Marka anigu codkaas aanu doonanay, codkii markii madaxweyne guddoomiyuhu uu diiday, yidhi saasay ansax ku yihiinna, dee meesha xildhibaano fara badan baa ka soo kacay. Kadibna haddeer waxaa la leeyahay waa la ansixiyey. Markii hore maxaa loo gelin waaye codka? Ta laysku haystaa taa waaye. Guddoomiyaha annagaa meesha saarnay, annagaa doorannay, annagu guddoomiye nugu yahay. Guddoomiyuhu markiiba maaha inuu meesha jujuub la soo galo uu ansixiyo wax walba. Xaqiisa qura ee dastuuriga inuu ku ekaado weeye, laakiin isagiiba haddana magacaabaya, isagiiba ansixinaya. Ta aanu diidnay taa waaye. Meeshana wax mucaarad iyo muxaafidana meesha ma yaalaan. Xildhibaanada badankoodu waa kuwa hadlaya, saxaafadda ka wada hadlaya, guddidan kuma kalsoonin bay leeyihiin. Marka xaq bay u leeyihiin in la dhegaysto doodooda, la dhegaysto waxay diidayaan, si fiican loo dhuuxo, kadibna cod iyo gacantaag la geliyo baa xaq loo leeyahay. Markiin in laisjujuubo cidi xaq looguma lahaa. Marka qodobkaa quran ka hadlanaa, meesha in lagu soo noqdaanu doonaynaa, guddida si caqliyana Loo eego guddidani xaq ma yihiin, habraaca loo maray, qaabka loo magacaabay. Taa un baan doonaynaa inaan is dhegaysanno weye.
Kale ka yimaadeen.
Kale ka yimaadeen maxaa ula jeedaa?
Waa loo dhiibay liiska, ma kala yaqaano. Sidaa la ajligeed annagu raalli kama nihin, raalli kama nihin. Dee meelu ka soo qaatay ma kala yaqaano gudoomiyuhu inuu ka magacaabo ilaa kow iyo laba saddex.
Guddidan hadda in dib gudoomiyuhu
Musuq maasuq baanu ku arrin kuwii hore waaye, isla musuq maasuq ilaa la soo celiyo raalli kama nihin.
Musuqmaasuq muxuu yahay?
Doorashadii hadda dhacday.
Adiga doorashadii waa tartantay, waa aqbashay.
Ka hadli maayo taa. Intaan bilowgeedii hore waa musuq maasuq ahaa. Haddaannu soo dhigno caddeemihiina ay kala ciyaacayo waaye. Marka sidaa la ajrigeed waxaanu islahayn guddida hadda baarlamaanku waa 83 cod. Wuxuu odhanayaa toddobadaa nin baan soo magacaabay, kadibna u codeeya. Intuu soo wuxuu yidhaha soo magacaabay waana ansax, isagoon qof xildhibaana gacan taagin.